Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu dhowaan warbaahinta u soo mariyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Mudane Baashe oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay inuu qaatay raaligelintii uu bixiyey suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga UCID inuu bulshada gobollada bariga Somaliland uu kala qaybinayo, dhibaatada ka dhacda deegaanadaasina inuu dusha ku qaadan doono.
Hadallo badan oo buu ku hadlay, sixitaan buu sameeyey markii dambena. Sixitaankiina wuxuu kasii xumaa kii hore, waxaa ka xumaa sixitaankii dambe. Marka ugu horeeya waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud beelaha Somaliland iyo shacabka Somaliland ee wixii hadalladii ku hadlay Faysal Cali Waraabe aada uga dhiijiyey ee ka dareen celiyeyna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Xaalkiina waa ka guddoomay suldaanka guud. Wixii beeshii la aflakaadeeyey waa ka guddoomay, laakiin hadalka Faysal ma aha qof caadiyo suuqa jooga, waxa weeye waa guddoomiye xusbi oo xusbi qaranku leeyahay ayuu joogaa. Marka hadalladu ku hadlayna hadallo loo dulqaadan karo may ahayn. Hadallo anshaxa ka baxsan buu ahaa, hadallo gef buu ahaa. Aniga shaksiyan wuxuu iga sheegayo waxbaba kama qabin. Ani waxa weeye kursi baan fadhiyaa, siyaasad ninkii kalaana dee in la maago xaq buu leeyahay, inuu ka caroodana ma aha. Badniyo waxaan jeclahay waxa weeye aniga lay maagi maayo, waxaa la maagayaa kursiga aan ku fadhiyo. Sidaa ay tahay haddana waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana, umana dul qaadan karo hadallada qaarkood, wax loo dul qaadan karo ma aha.
Ugu dambayn, mudane Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in dhowaan ay miisaaniyadda qaranka ugu jirta xisbiyada mucaaradka ay jari doonaan, maadaama xisbiyada mucaaradka lacagta siiyaa aanay u qalmin oo ay u baahan yihiin cisbitaallada dowladda, siduu hadalka u dhigay.
Isagu wuxuu ku fadhiyaa sharci annagu aanu samayno, sharci annagu aanu qoro ayuu ku sameeya, annaguse dastuur baanu ku fadhinaa. Haddii uu ka waatoobi waayo, annagu odhan mayno UCID sharcigaa noo diidaya, laakiin ahaan maayo guddoomiye Faysal guddoomiye xusbi sidanuu yahay ku ahaan maayo. Saddex doorasho galay, saddexdiiba waa dhacay. Waxa weeye wax kalaan isku haynaa ma jirtee, lacagtaasaa la gooyey. Haddii Ilaahay idmana miisaaniyadda soo socotana waa la wada jarayaa. Midda qodobka labaad ee ugu xun, wuxuu yidhi dadka nala jooga, dadka nala joogaana wuu u jeedaana waa harti, hartina cidna lama joogo, ninkii aanu la joognayo lagu fasaxa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.